Isjiidjiid badan kadib, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ogolaatay in Axmed Madoobe iyo sida oo kaleenta Saciid Deni ay la yimaadaan staafkooda khaaska, islamarkaana ay hubkooda sitaan magaalada Muqdisho ay kasoo degaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kaleenta waxay ansixisay in ay la imaan karaan hubka noocyadiisa kala duwan ay wataan staafka khaaska ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kaleenta Puntland, islamarkaana aan wax shuruud ah lagu xireynin. Dadaalo kala duwan ay sameeyeen beesha caalamka iyo sidoo kaleenta qeybaha kala duwan ee madasha samata bixinta iyo sidoo kaleenta odayaasha dhaqanka, waxaa dowladda federaalk Soomaaliya lagu qasbay in ay ogolaato in la qabto shirkaasi, islamarkaana iyadoo shuruud lagu xireynin ay maamulayaasha Jubbaland iyo sidoo kaleenta Puntland ay ciidamadooda kala soo degi karaan magaalada Muqdisho. Shalay ayay ahayd markii ciidamada staafka khaaska ee madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kaleenta Jubbaland ay hawada laga celiyay, islamarkaana loo celiyay garoomadii ay diyaaradahaas kasoo kala qaadeen ciidamada staafka khaaska.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.